How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Xafaayadda Coffee Baby.
Coffee Baby saanay ilmaha uga qoslisa. Aryaadhaha kalamaan heestii habaarqaba wiilkeeyo waatay noo socota. Qaybtii saddexaadna berigay baxe, sidaanayna u dhace. Iga dhegansadha hayeelina amarka diid naftaa qaraxuu hibey. Waxaan dad xasuuq ahayn inkaar qabe kuguma ogi, habaar duugoobi maaye adiga inta kula dulaysan dardaaran
idinka dhigaya, dardaaran idinka dhigaya. Arnimiyow, musalsalkii Abdulle masiibadiis Ilaahaynoo koriye, koo kalena kusugaano kolba lanka Abdulileya.
Dumarkiiyo carruuraha, doktoorrada iyo culummada, duubabkii aftahamada, dadka birimageydada hawlyari u dilayow, daliilkeedu haysaan.
War maxaa loo dili waayey? Waxaa loo daliishaday niman raaci wuu ridoobay.
War bidaarta waxaa lagu daray naafada ee xuquuqdaada raadso. Waa la ansixiyey sharciga naafada qarankee.
War anigu muraayadda markaan hor tago waxay ii sheegtay inaan food leeyahay, laakiin baasha waa laygu xantaaniyo.
Nimaya wadaad xer heesta hadda ka hor aa la waaye isagoo tukaha. Markaasaa waxaa la yidhi, shiiqow, ma tukata? Markaasuu yidhi, war idinku tukada, aniga waa laygu qoraahe.
Warnimayo, wadaadkii warallaha oo shalay ka fadwooday cayaalka jeegada xiiran oo dhahaya jeega baaquli lama arki karo, maanta jeegadisiyaa u xiiranasay wax u jiraan.
Wareere dastuurku weli waa qabiyo, nin walbana siduu doono jeegadiisa u xiiran karaa.
Warnimayo, dowladdii Arbacay ayaantan waa kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka cabanayey, ciidan layga laayan u baruur diiqi rabe iga hor istaageen, huteel aan shir xisbiga ku qabsanayay iga xidheen, siminaar aan dhallinyaro Soomaaliyeed u furay baa la hor istaagay. Waxaa waa kii uga cabanayey. Marka dowladdii Arbacay alamtana soo dhaaftay, maantana Xasan Shiikhay hor istaagtay.
Minay hor istaageen asagu ma ka roogsaday hee?
War kala wareegaa la yidhi, kala wareeg.
Warkaan laga dhex gelinayna dhegaysta. Weliba meesha arrintu ka dhacday waa Baydhabo. Xisbigii Xasan Shiikhaa siminaar ku qabsanaya halkaa, waxaana hogaaminayey Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud. Wax lagu qaban karaa ma jiraan baa la yidhahdeen, kala wareeg. Wariya arbey arbey oo anta kaleeto dowladda nabad i nolola leere, Baydhawona may baa kaleeta baranje baranjigaas walay kuturkuteen la galoona yaaweynaga leere.
Horta Aadan Isaaqo weylahan aad sheeg sheegtay intay ku xiran yihiin?
Anugu nimayow dowladdan waxaan ka quustay markay hay sameerisay oon ogaaday inaan wax laga qaban karin oo aysan cid kale u daahayn.
Gabalgu maalin baa lagaday kabiir ayn tahay dogognimadii.
Waleedahay dastuurkii qabyada ahaa miyaa la sii qalmaroojinayaa? In xisbiya shiraan waa ogol yahay.
Dalkan waxaa looga baahan yahay iscafis. Muxaadaro iyo siminaar aan cafis ahaynna laguma qaban karo.
Warnimayo, war ma haysaan? Sayid Sheekh Axmed Madoobe waa heesay. Aryaab waay, sheeg heesaw ma aragnay weligay may eri. War sheekh kuma sheegin, madaxweynaha Jubbaland waay waxaa heesay.
Howmal xoo yidhihe?
Raggii maniga ka haray, mas-uul manigaan ahayne, maxaa raggi loo rifrifay rifrifay rifrifay, aniga may reebaya.
Wareedhaan Sayid Sheekh Axmed Madoobe ma wuxuu yidhi raggii la rifrifay maxaa la ii raaci waayo la iga reebay, anigu miyaanan rag ahayn?
Aga awowgood la naar hadalka kada aad leedihiin waad eedi. Mooshin, mooshin, mooshin ileen kama maaranne.
Madayn baa leysku yeeshay.
War markii la shiiday mooshin cuska tahay waa xaggee meeshuu ka jiro?
Yaa ma waadan ogeyna baarlamaanka Hirshabeelle mooshin ka keena guddoomiye hooriye, mushaarkiyaana ku daahayaa la yidhi, ka warramahe.
War Cali Guudlaawe mushaarka bixin jiray ayaa kala fasaxay baarlamaanka, guddoomiyahana shaqadiisa lagu haystaa. Xarfaanta Hirshabeelle wallahi xaqooda waa dhacsanayaan. Xarfaanta Galmudugna waa ka dhacsan yihiin.
Abbow, mar dhowna kuwa Jubbaland waa ku daadsan tahay no.
Waa raggeeda kuwa Koonfur Galbeed wuxuuda mar hore kala tuurteen. Boowe, reer Puntland waa ka wataan aan waayahana baabuur raaxay kaxaysanayaan.
Abbow, harfaanaa beri jaanays haysano, harfaanta waaweynka oo baarlamaanka Soomaaliya no ma ka dhacsantihiin marka?
War xarfaanta beri waxaa la horgeynayaa sharciga ay ku ansixin lahaayeen in guddoomiyaha bangiga dhexe uu noqdo nin Ingiriisa. Hadda xarfaanta waa u daadsan tahay no ajaanka helayaan.
Saaxiibo, waxaan ka baqaano warkooda inuu leeji noqon waayo ka taramaareeyaan.
Warniyow, dad waaweyn oo ikhyaar aad la joogtaa baan islaaye, goormaad ilmaha ciyaalsiyada ku soo biira?
Markaad madaxa digsigaa xiiratay aad ku soo biirteen, naga bootinoo.
Xarfaanay Soomaaliya waa laga bootin rabaa, daymihii oo dhanna waa laga cafin rabaa, waa nagala wada qalaynayaa. Wasiir Baylana sidaa sheegay xarfaanay.
War waxaanu noox noox badanaa noox naga aamusanno.
Oday ka dhacno.
Haddii kan hariif iska dhig tuurno.
Madax kalaaminoo ka qallayno.
Xarfaanay gabar oo khatara oo fuur ba'ano aa wiil ku dhacayno, waa ismehersadeno, kadib quudka dabacaa galayno, waa haweystay camalno. Kadib waxay tidhi no, waxaad u ordayso habeenka arooska hortiis arki maysid.
Waa ku daadis amal waayno.
Warwar ma haysaane, gabar dhiganaysa jaamacadda Al-Azhar ee Masar ayaa wiil hab siisay. Iridda kabadaana la yidhi meeshaan hab layskuma siiye.
Yaa habqaaduna xay ahayd jaamacadda miyaa ilma lagu koraaye?
Warwar ma haysaane, nin abwaan oo Cabdiraxmaan Abees la yidhaahdo ayaa Hargeysa lagu xidhay, waxaana loo xidhay gabay uu habeen hore ka tiriyey habdhaqanka ciidanka booliska. Marka waxaan dhihi lahaa, waqooyi xabsiga ku yaal hadduu yahay weel bulshada gabyaagii waaniyiyo wadaadada loogu xidho wanaagga, maxaad shacbiga si waafiya ugu tusteen? Wadbaayaal koonfurtana seeftii waalida noqdo xumaatada suuqa waran haddaad weyddiisa ruux durbaba lagu waayayo adduunka lagaaga wado, maxaad waaweynka iyo walaayada uga hor timid?
Suuq magaalakagadaayniyow. Warkaaga waxaan u fahmay Somaliland haddii xabsi laysku xidho, Xamar qabriyaa laysdhigaa.
War qabriguba sow xabsi maaha?
Aryaa xabsi waa laga soo baxaa, ma qabriyaa laga soo baxaa?
War maanta Hoosland ajaanib waaweyn oo Shabaab ka tirsanayd ayaa loo diray.
Hoosland maamul goboleed u sugnaa.
Hoosland maxay Shabaab ka soo qabanayeen? Ma howlgal baa ka jiray?
War Hoosland haddaad maqasho waa laba xarar iyo fuusto, kor u fiiri.
Aryaa dadka been how sheegin, qof dhinta wax uma jeediye.
Allo oobad dhimata naftilaakiinaga lamada hararnan dhoga wawiinko ina ka fiiriyaasa.
War haddaba nin walba ku talagal meeshaasaa laysdhigayaa.
War haddaadnaan dadka iyo dalka waxba u hayn, ka daaya murankoo shartiinna ka xajiya nimanyo aliina lamaya. War waan u haynaa, adiga waxba u hayniniyo warka nagala tag.
Aryaa iskama dhicisida maasaa kaa xiga.
War hamashooda walan haayow maaha.
Waa meeryaha idin dishee.